Wiilkan dhalinyarada oo Soomaaliyeed ee markaasi aad arkaysiin isagoo nool ayaa labadiisii kili lalaga baxay, weliba laguna sii raadinayaa madax furasho lacag dhan $16,000. Wiilkan markaasi aad arkaysiin wuxuu ku dhashay magaalada Kampala, wuxuuna kasoo barbaaray qaxootiga ku yaala Kampala. Haddaba 20 cisho ayaa la weysanaa, kadibna walaashiis waxaa soo wacday rag Soomaaliyeed oo ku leh: "Waxaynu nahay magafo yaal, waxaana lagaga baahan yahay ana kaa doonaynaa lacag gaaraysa $16,000, haddii kale walaalka waa ka samaraysaa." Xog ku saabsan muuqaalkaasi urkutaalada murugada, walwalka iyo xanuunka badan ee aan ku gudaagaynaa. Haddaba waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo birtid. Haddii ay tahay markii horta ay YouTube-kan soo boqotid, ha ilaawi subscribe saartid si aad u heshid barnaamijka qurux badan kusoo gudbino. Wiilkan aad ujeedaan wuxuu ku dhashay magaalada Kampala, wuxuuna kusoo barbaray qaxootiga Kampala ayuu markaasina kusoo barbaray. Wuxuuna la noolaa gabadhii asaga la dhalatay ee walaashiisa. 20 maalmood ayuu markaasi muuqiisina sidaasi u bedelay. Rag Soomaaliyeed ayaa markaasi halkaasi ka sasabtay, welina ka watay. Saacado ka hor ayaa markaasi muuqaal noocan oo kale reer Nairobi waxaa soo baxay shirkado ay ka kooban yihiin Soomaali iyo ajaanib ee markaasina. Haddaba raggaasina horey ayaa markaasi nin sheegay, waxayna isticmaalaan keliya number WhatsApp ah ayayna isticmaalaan, number caadi ma isticmaalaan. Haddii markaasi itusi itaabsi oo muuqaal leh waa kan oo idin muuqdo. Annaga markaasi hadal wax kuma fahanno, laakiin markaan wax aragno muuqaal inoo muuqdo ayaa markaasi xaqiiqsana waxaa gaari karo caruurteena 16 jirada, 15 jirada, 14 jirada ee inta la sasabta la geysanaya Liibiya. Haddaba dadkii waaweynaa hadda wax kasta way fahmeen, mana laga dhaadhicin karo maanta wiil 30 jir ah in la yiraahdo "Soo bax, Liibiya aan ku geebiye ee magafa aan gacanta ku geliye", markaasina ma ogolaan karo. Laakiin caruurteena dhalinyarada ayaa sidan u dambeysay. Wiilkan marka aad arkaysiin, 20 maalmood kadib ayaa markaasi wiilal magafayaal sheegaan magacooda ee gabadhii lasoo xiriiray, waxayna usoo direen muuqaalkaasi ee wiilkaasi. Waxaad arkaysaaba ciilka iyo xanuunka hayo inuu ka tambadiyey. Weliba markiiba ku leeyihiin si xamxama "Soo dira lacagta dheh" ay ku leeyihiin, oo hadalka taa la cishanayo. Weliba markaasina intuu hadsan hadlin ilamada kale ayaa markaasi soo danaysa, indhihii ma ceshan karaa ilamadii. Taasina waxaa ku dheer wiilka waxaa la yiri kilada ayaa laga baxay isagoo nool, derbiga ayaa lagu toosiyey sida muuqaalka aad ka arkaysaan. Codkiisina markaasi aada u laciibsan yahay, wiilkana ma hadli karo, neefta ayaa dhibayso. Waxay ku leeyihiin lacagta 16,000 haddaad diray soo diri weysaan, meydka wiilkiisa ayaa maqli doontaan ayuu leeyahay. Kadib markaasina waxay dhaheen: "War wiilkan wuu xanuunsanayaa, annaga diyaar waxaan u nahay wax allala waxa soo sheegataan inaan markaasi idin siino, ama ehel ha laga soo qaado ama qabiil ha laga soo qaado ama hal qof ha bixiyo ama waalidiinta ha bixiyaane. Idinka markaasi wiilka isbitaal idin geeya, marka hore qof nool naga gata eli." Balse cada hore waxaa idin yiri caruurtaada xukmahooda ayaa ku qasbanaan doontaa inaa iibsato. Waa muuqaalkan markaasi maantana itusa itobsi ayaan saacada kadib kula wadaagaynaa. Waxay ku dhaheen: "Haddii aa markaas rabto inaad $16,000 aan ku siino, marka hore waxaa samaysaa cuniga isbitaal gee, soo daabee, asagoo caafimaad qaba wax alaala waxa rabtiin waan ka dhawaadin siinaynaa" ayaa laleeyahay. Markaas waxay yirahdeen: "Haddii aad lacag soo diri waysaan, wiilkadiina wuu dhimanayaa." Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun ayaa laleeyahay. Kadibna waxaa dhacday saacada kamiisasa wareegana muuqaal kale wuxuu soo diray wiilkii oo markaasi indhaha cadaynayo, afkana xumba ka wado, candhuuf ka wado, weliba xaararuga ay ku leeyihiin wiilka xaaladiisa meel xun ayaa maraysaa, waa in si deg dega isbitaal loo geeyaa ee lacagta soo diray ay leeyihiin. Haddaba waxaan ku qasbananay dhaheen lacagta inaan dhahno marka hore qaybta dhakhtarka ayaan soo hormarinaynaa, ee balse marka hore wiilka daaweeya, lacagta kale gadaal ayaan kasoo diraynaa, ee annaga waxaanay haystaan naf noole ay leeyihiin. Waxaa laisku afgartay lacag $3,000 in loo diro laisku afgartay. Balse $3,000 waxaa la weydiiyey: "Xaggee baan idinku dirnaa?" ayaa la dhahay oo idinku hagaajinaa oo aad keli kartaan. Waxay sheegteen in lagu diro dalka Etoobiya in lagu diro ayay sheegteen.
Waa loo diray markaasi. Haddaba saacada kamaysan wareeganay markii lacagta loo direen ee gaaraysay $3,000 ayaa loo diray. Waxaa lasoo wacay ehlada wiilka si ayaa wiilkii ayaa lasoo wacay. Wiilkiinii ayaa waxaa lagu dhahay wuu dhintay, samir iimaan buux Allah idinka siiyo, waana soo aasnay ayaa lagu dhahay. Telefoonkiina waa lagu damiyey. Haddaba ehelkii waxay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan xawilaadii ay lacagta kaga direen Etoobiya. Markii ay baaris sameeyaan, waxaa lagu yiri xawilaada lacagta lagu diro ee Etoobiya waa suuqa madow, dowladdana ma ogo, ninka iskalena waa nin ila hebel ah oo hebel hebel ah oo Soomaali ah, oo markaasina haddaba wuxuu la shaqaystaa ragga ka ganacsada xubnaha ugu muhiimsan ee caruurteena Soomaaliyeed ee dhiig meeratada ah. Cid wax ka qaadi kartana ma laha. Maanta Ilaah baan idinku dhaariyey, hooyo iyo aabbo muuqaalkan daawanaya, bal adigoo islama qayeysi karto ibooka waswaskata uu taagan yahay wiilka taagan oo wiilkaadii oo 16 jir ah ku waday intaasi aad soo kariday ayaa kusoo tacabeeshay ee maanta raqdiisa ee ruuxdiisa mid aad ku qanacdo ama aad ku sabarto aadan haynin ayaa darro ka weyn miyaa jirto? Wallaahi tani waa arrin murugo badan, arrin xanuun badan, arrin laga murugoodo runtii. Haddaba muuqaalka wiilkan ayaa meel walba qabsaday, ilmadii lagu ceshan laayahay. Haddaba inuu kaga filnaado waalidiinta weliba musiibadan aysan qabsanin. Waxaad ogaataa balaayo intay ka maqan tahay waa walaalka unbay ku maqan tahay. Yaa maanta waxaad haystaa fursad, Ilaah waa wax badbaadiya, caruurtaada kaga badbaadin karto musiibadan hadda socoto. Tan kale ay dhibaatada ka taagan tahay waxay tahay ehelka markaasi wiilkani markay u bandhigeen dalka caruurtooda ee magafo gacanta u galeen ee ka furdaamiyeen, waxay sheegeen gabi ahaanba wiilkan halka lagu haysto inaysan Liibiya iyo magafo toona shaqo ku lahayn. Halkan waxaad aragtaan weliba ka dambeeyo derbi la rinjeeyey oo guryaha noocan oo kalena lagama helo dalka Liibiya, halkay ku dhuumaaleystaan magafayaasha. Waxay geeyaan meelo burbursan ee inta badanna laga garan karo meel duur ah ee dadkuna aad aan u dhoweyn, laakiin halkani waa guri markaasi qurux badan ee hagaagsan ee aada u jeedaanba sidaana ku arkaysaanba. Haddaba dhacdada marka la sheegay waxaa laleeyahay waa waris iyo gabadheeda markii la dilayay ayay ahayd. Shirkadahan waxay ka shaqeeyeen ilaa Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Hore waxaa markaasi tusa waxay tahay raggii markaasi Itoobiyaanka ahayd ee 40 jirada ahayd ee 30 jirada ahayd ee laga keenay Etoobiya ee la keenay Mooyaale ee la keenay Nairobi, kadibna ushirikii Islii la geeyey oo muddo maalmaha cid iyagu markaasi u haysan jirin halkaasina ku maqnaayeen. Ugu dambeynna markaasi qayladhaantooda dadkii dariska kusoo baxeen. Laba nin ka mid ah derbiga ayay ka boodeen, jaani cirib ilaa hadda meel dhigeen lama yaqaano, laakiin kuwa kale lama amniga police stationka ugu dhow ee Bangaaniga ayaa yimid, halkaasina ayaa markaasi laga kaciyay. Waxaad ogaataan raggan Soomaaliyeed ee hogaaminayaan ee Liibiyaankaba ee markaasiba inay wada isticmaalaan ee markaasi shirkad amba nambaro aan ahayn nalkan dalkan Kenya laga isticmaalo ee Safaricom ah. Waxay isticmaalaan nambaro dalka dibadiisa, waxayna ka wada xiriiraan keliga WhatsAppka ayayna markaasina ka wada xiriiraan. Fadlan markaas waxaan ku leeyahay dhacdadan berritoole adeega ku qabsan kartaa ayaan ku leeyahay, ka digtoonow ayaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay dadkan kaaga sheekeynaya Liibiya ayaa lagu aadinayaa. Markan Liibiya way halaaday ee iska dhaf ayaan dhihi lahaa ummadeena Soomaaliyeed, tahriibkaas bata dambe iska dhafo. Daawadaan muuqaalka waxaa idin timin aniga saabaadayta marka horeysa ay YouTube soo boqoteed hayloona subscribe sartay si dusha barnaamijka qurux badan.